Kumaan jirin duhurkii muddaa
Waan gurxamaya sida arganta halqaba gedu gaalawaayaan marbaa geesuroora.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkan Wardi Aadan. Halkan naga daawanaysan waa kanaalkiina ama channelkiina Reer Tube. Hadaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina iyo aragtidiina xaggan hoose nagula wadaaga. Sidoo kale markii koowaad soo martan hadday tahay, hanaga ilaawi inaad subscribe nagu dhiirigeliso, gambaleelka aad daarato, saa noqoto daawadaha ugu horeeya barnaamijyada ama mawduucyada aan soo gelino halkan Reer Tube u hela. Soo meelaan garan. Si kasta aad soo dhawaada asxaabtada qaaligay. Halkan agteeda soo fadhiisa, kookoob shaa soo qato, kursiga haaya ama miiskaba ku dhamaysta shaahiyadiina. Soo meedaan garan. Waxaan ka wada hadlaynaa waxa weeyaan fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo maalmihii ugu dambeysay joogtay magaaladaasi Garowe ee caasimadda Puntland. Bal horta marka koowaad, intaanan barnaamijka gudagelin, waxaan rabaa dhammaan asxaabta reer Puntland, jaaliyadda reer Puntland, sidoo kale dhalinyarada, faamiliga, odayaasha, qaraabada, adigu shacabka reer Puntland oo dhan inaan idhaahda hambaliyo, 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 mabruuk, 1 million jeer mabruuk. Sababtaan idinku hambalyana waxay tahay maadaama oo yacni aad maanta joogtaan maalintii xuskii 22 guuradii maalintii dhidibada loo taagay Puntland aad u dabaaldegaysaan. Koley qowmiyad kasta ama dal kasta ama dowlad kasta waxay leedahay maalin gaar oo ay xusto. Markaa waxaan leenahay 1 million time hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Karan asxaabtada qaaligay, Hodan Cabdiraxmaan baan ka wada hadlaynaa oo joogta magaaladaasi Garoowe waqtigan xaadirka ama waqtigan aan muuqaalka duubayo. Snapchatkeedan ku dhex jiray, bal iyadoo xaflad aada u qurux badan oo lagu dabaaldegayo xuska maalinta sanad guurada Puntland kala shidaysa, kicinaysa, la farxaysa, la heesaysa, la baashaalaysa, inaad ila soo yaro daawataan saxaabay, waa kana.
Ciidamada shatigeeda iska laa khadkana waad ilowday wallahi, khayr iyo caafimaad yeelo. War walaal, wallahi waa ka yara guuray, waan iska baxay telefoonka yara dhacay, laakiin khadkan damar walba ku jira adiga dadka kala dhansan khadku ummadda ka wada hay. Kumaan jirin dumar, kumaan jirin walaalaha, kumaan jirin duhurkii muddaa finan buu soo saaray. Waa weyn dhamana gormad ii imanaysaa aynu qornay berri casarka. Horta berri meel baan ku jiraa, haa, berri meel baan ka
Okay, waad soo wada aragteen. Taasi waxay Hodan Cabdiraxmaan, walow aanan arkin xaajigeeda, yani Mursal Muuse, sidoo kale aanan arkin Asma Saban, laakiin iyada stageka ama masraxa taagan heesta aad u qurux badan bay ku luuqeynaysaa. Aan filaya imika waqtigan xaadirka heesaa in la sameeyey. Sidoo kale dad badan baa social media waxyaalo kala gedisa soo geliyey, laakiin anigu laba mawduuco horaan kaga hadlay Hodan Cabdiraxmaan, mar ay markay tegaysay iyo heesihii quruxda badnaa ay ka qaaday iyo qaabka loo soo dhaweeyey. Sidoo kale barnaamij kalena waan ka hadlay oo ahaa dad baa social media soo geliyey, waa la xidhay Hodan Cabdiraxmaan oo waa sidaas. Anigoo barnaamijka ama mawduuca beeninayna horaan uga hadlay. Markan saddexaad waxaan uga hadlay waxa weeyaan laba mawduuc oo mawduucaygan daaranyay, inaan ka hadlo qaabka quruxda badan ee ay uga qayb gashay shacabkeeda reer Puntland, sidoo kale inaan u hambaliyo reer Puntland oo dhaha dhammaan mabruuk, mabruuk, 1 million time hambaliyo. Kuley dad walaala aabeynay, dad qalbiga iyo qulubta iska jecel baynay, ma qurux badna inaan is-challenge garayno ama aynu caqabado hawada isku soo marno, laakiin walaalkaa guushu gaadhay ama farxadu helay aad ugu hambalaysa ama aad ugu dabaaldegtaa aad aad bay muhiim u tahay. Laakiin haddii caloosha iyo ciqdiga, xiqdiga iyo xumaantu ay shaqayso, weligeed horumar gaadhi maysaan. Laakiin haddii aad wanaag mar walba iyo sulux iyo afgaabni iyo hadal macaan aad walaalkaa ugu hambalayso, inuu Ilaahay ciribtaada dambe ama mustaqbalkaaga dambe uu hagaajinayo, taana ogsoonaada. Hamoodan inaan dan gaara ka leeyahay Puntland, laakiin waa dad walaalahaya. Dhiig baana mideeyey, dheecaan baana mideeyey, kalar baana mideeyey, af baana mideeyey, adin baana mideeyey, dhaqan baana mideeyey, diin baana mideysay. Waxaasoo dhan dadka mid ka tihiin inaad u hambalayso ama aad ugu dabaaldegto maalinta dabaaldegayaan aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Soo meedaan karo asxaabtada qaaliga Hodan Cabdiraxmaan, waxaan leenahay shaqo fiican baad 99% ama 100% aad haysaa, waana kugu taageersanahay haddii aan nahay asxaabta ama faniskaaga.
Ama dadka kugu xiran sida gaarka ah kuu taageera haddaan nahay, 100% waxaan kugu taageeranaa inaad asxaabta reer Puntland ama faniskaaga reer Puntland aad la dabaaldegto, farxadda aad la qaadato, aad walaalada hayoha maalintooda aad garab istaagto, si maalintaada adna lagu garab istaago. Waxaad beerato ayuunbaad goosataa. Laakiin haddii aad maanta xumaan iyo xiqdi ka shaqayso oy walaalaha guushii gaadhaan aad ka cadhooto, lagama yaabo waabay tahayba. Waxaa laga yaabaa in ay markaaga adigna aad caqabad kala kulanto. Laakiin haddii ay wanaagga iyo guusha ay walaaladaa gaadheen maanta si qurux badan aad usoo dhaweyso, adigoo farxaya, adigoo dhoola cadaynaya, aad tidhaahdo mabruuk, hambalyo, hambalyo, waxaa laga yaabaa maalintaada, lagama yaabo waabay tahayba, inay maalintaada iyaguna sidaas sideedii ay kuu soo dhaweeyaan, kuu dhiirigeliyaan, ay wanaagaaga ay garab istaagaan. Waxaan leenahay aada iyo aad hambalyo 100% Hodan Cabdiraxmaan iyo xaajigeeda Mursana. Waxaan leenahay big fan baanu idiin nahay, taageero buuxa baanu idiin nahay. War waxaan idin leenahay idin kala garan mayno, guuleysta. Koley taariikhda Puntland iyo waxyaala noocaas waa lagaga fiican yahay. Iminka anigoo markaan mawduucan ka hadlayay ayaan isiri bari yaanaad ku yara margane malaa in 22 iyo in 21-tayna, Allahu aclam. Laakiin waxaan filayaa inay tahay xuskii 22 guuradii kasoo wareegtay maalintii la aasaasay ama dhidbada loo taagay dowladda Puntland. Soo meedaan kara. War aad iyo aad baad mahadsantahay asxaabtada qaaliga. Intaa yara gaaban baan rabay inay idila wadaago hambalyada wanaaga badan, farxadda leh. Kole muuqaalku aad buu u kooban yahay, laakiin micnaha iyo ujeedada uu xambaarsan yahay ayaa ka mug iyo miisaan culus muuqaalka gebigiisaba. Soo meedaan kara. Aad iyo aad baan faraxsanahay, kal iyo laab asxaabtada qaaliga, weliba asxaabta reer Puntland. Asxaab badan baan yacni aanu ka wada joognaa ama aanu asxaab ka nahay Puntland. Garowe hadday noqoto, Gaalkacyo noqoto, Kismaayo, Baydhabo, Bay, Bakool, kuwaasna waa goboladii shishe, kuwa ma sheegayo. Soo meedaan garan. Laakiin dhammaan asxaabta reer Puntland waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay daawashada daawatan muuqaalkan. Fadlan marka koowaad soo marteen hadday tahay kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina iyo aragtidii xaggan hoose nagula wadaaga. Waa inaga muuqaalka muuqaal ku xigayna ku kulanno iyo walaalkan hortaadana idinle subscribe nagu dhiirigeliya. Aad iyo aad baad mahadsantiin. See you soon, insha Allah.
Waan gurxamaya sida arganta halqaba gedu gaalawaayaan marbaa geesuroora.